Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkayga, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa ku mahadsan nimcooyinka uuna siiyey ee ugu horeysa nimcada Islaamka, caafimaadka, nimcooyin kaloo aan la xusi karin lana tirakoobi karin. Ilaahayuu noo siyaadi intaan haysanina sii. Intii walaalay xanuunsan, Alle subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo biidnillaah. Intii kurbaysan, intii murugaysan, intii xabsi ku jirto, qof kasta muraadkiisa oo macsi lahayn Alle subxaana watacaala ha siiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, sidaad nooga barateenba qisooyin ku saabsan dikriga Alle, haddii ay ahaan lahayd istikfaar, haddii ay ahaan lahayd xawqalo, haddii uu ahaan lahaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo digriyada kaleba. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisas cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka laga arkay istikfaarta. Istikfaarta sha'nigeeda iyo arrinteeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusoo dejiyey aayado fara badan oo Qur-aan ah, wuxuuna Alle subxaanahu watacaala ku sheegay istikfaarta in dembiyadana loogu dhaafayo. Bal ka waran hadduu qofka dembi galo oo la dhihi lahaa dembigiisa lama dhaafayo, waxay ahaan lahayd arrin adag. Balse Ilaahay wuxuu yidhi istikfaarta dembiyada ayaan idinkugu dhaafayaa, roob ayaan idinku siinayaa, xoolo ayaan idinku siinayaa, awlaad ayaan idinku siinayaa. Marka waa nimco aad iyo aad u qaali ah, akhrinteedana ay fudud tahay. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Waxay tiri, waxaan ahaa qof ku nool nolol aad iyo aad u adag. Waxaan kasoo jeeday qoys danyar ah. Waxaan kasoo jeeday, ayay tiri gabadhan, qoys danyar ah, nolosheedina aad ayay u adkeed. Reerkeena waxay la daalaadhaceen in ay aniga wax i baraan, waxbarashadii ayay iga dhiibi jireen. Ugu dambeynna markii aan waxbarashadii bogay oo aan dhameeyey, wax shaqo ah waan waaye, waxaan noqday qof guriga iska jooga. Murug ayaan dareemi jiray, ayay tiri, waayo reerkeyga iyo familkeyga duruuf adag ayay wax igu bareen. Haddana anigoo shaqo la'aan ah oo sannado guriga iska fadhiyo, xaalad adag ayay igu noqotay, ayay tiri. Waxaan bilaabay inaan bedelo nolosheyda oo aan akhrista istikfaarta. Waxaana u akhrin jiray astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Qaabkaas ayaan u akhrin jiray, ayay tiri gabadhan. Muddo kooban markii laga joogayba, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay nolol qurux badan. Waxaa isoo doontay nin ka mid ah dadka magaalada ugu hantida badan. Waa la isiiyey ninkii, waa uu i guursaday. Wuxuu ii waday dalxiis, sidoo kalena familkeenii wuxuu ku wareejiyey guri uu lahaa. Guryaha uu lahaa guri ka mid ah ayuu familkeena iyo reerkeena ku wareejiyey. Waxa iigu cuslaa waxay ahayd, ayay tiri, kirada, waayo mar haddaa aad ku jirto guri aad adiga leedahay, wixii aad cuni lahayd Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qoray. Laakiin markii aad kiro ku jirto, xaaladda kalena ay kugu adag tahay, aad ayay u culus tahay. Ninkaygii ayaa reerkayga guri ku wareejiyey, anigana waxaan galay nolol wanaagsan oo qurux badan. Safar ayaan aadi jirnay, dalxiis ayaan aadi jirnay, nolol barwaaqo ah ayaan galay, ayay tiri gabadhan, kadib markii aan akhrin jiray istikfaarta una akhrin jiray astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Qaabkaas ama siiqadaas ayaan u akhrin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala guur khayr leh oo barakaysan, nin hanti iyo xoolo leh oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu i siiyey. Sidoo kale familkeeni kirada ay ku jireen waa ay ka baxeen, anigana waxaa la ii waday dalxiis iyo magaalooyin qurux badan, weliba anoo ninkayga ka codsanin oo aan dhihin isii. Sidoo kale wuxuu i siiyey dahab aad iyo aad u fara badan, nolol aad iyo aad u qurux badan ayaan galay, ayay tiri gabadhan. Mucjise ayaana ku arkay markii aan istikfaarta akhriyey. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, Ilaahayga ii abuuray ayaan ku dhaartay, nolosheedii weligay maan laasimin istikfaarta ama maanan joogtaynin. Arrin hadday igu cuslaata istikfaar maanan akhrinin ilaa arrintii waan helay. Hadday arrin igu cuslaato meel ayaan fadhiisanayaa, istikfaarta ayaan akhrisanayaa.
Ilaa arrintaas Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ii fududeeyaa. Bal ka waran arrimahaaga haddii ay ku xirmaan inaad istikfaar la imaato oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo. Wax walbo kugu culus haddaad Ilaahay dhankiisa orado, istikfaarsato oo Ilaahay kuu fududeeyo, runtii waa jaanis aad iyo aad u weyn. Waxaan u akhrin jiray, ayuu yiri wiilkan, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alxaliim, astaqfirullah alkariim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alxaliim, astaqfirullah alkariim. Qaabkaas ayaan u akhrin jiray, ayuu yiri. Haddii arrin igu cuslaato oo aan dhaho astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alxaliim, astaqfirullah alkariim, Ilaahay subxaanahu watacaala arrintii waa ii furfuri jiray. Waxay ii noqotay hub arrimaha igu culus aan u adeegsado oo Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahayga iigu fududeeyo. Qisadeena saddexaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa qof aqriya oo laasima istikfaarta. Waxay tiri, istikfaarta haddii aan akhriyo 12,000 oo mar maalintii haddii aan akhristo 12,000 oo mar istikfaar oo aan wax u niyeysto, Ilaahayow lacagtaas ayaan u baahanahay, lacagtaas isii haddaan dhaho, isla maalintaas ayaan helayaa. 12,000 oo mar haddii aan istikfaarta akhristo oo aan lacag u baahdo oon dhaho Ilaahayow lacagtaas ayaan u baahanahay isii, isla maalinkaas ayaan helayaa. Waxay tiri, hadday arrin igu cuslaato, Ilaahayow arrintaas ii fududay haddaan dhahane, isla maalinkaas ayaan helayaa. Arrinta kale ee gabadhan sheegtay ayaa ah, laakiin haddii aan akhristo oo aan istikfaarta akhriyo 3,000 ama 4,000 oo mar haddii aan akhriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiistay 4 maalin kadib ayaan helayaa. Haddaan akhristo 12,000 oo mar oo istikfaar ah, Ilaahay baahidaydii isla maalinkaas ayuu i siiyaa. Laakiin haddaan akhristo 3,000 ama 4,000 oo mar oo istikfaar ah, Ilaahay subxaanahu watacaala baahidayda 4 maalin kadib ayuu i siiyaa. Waa arrin mucjiso ah. Waxay tiri, markii dambe waan waday istikfaarta, waxaan gaarsiiyey ilaa 20,000 oo mar, waxaana ku daray, ayay tiri, 2 rakco oo sunno ah. Waayo markaas waxaa i haysatay arrin aad iyo aad u culus. Waxaan dareemay, ayay tiri, kurbo ama murug aad iyo aad u weyn. Waxaan islahaa tan macquul maaha inay kuu hagaagto. Waan badiyey istikfaartii, waxaan geeyey ilaa 20,000 oo mar, 2 rakco sunno ahna waan tukaday. Waan seexday, ayay tiri. Markii aan seexday subaxdii markii aan soo kacayna, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimihii igu cuslaa waa uu ii furfuray. Waxay tiri, isma lahayn arrintan ayaa kuu hagaagayso, laakiin awoodda Ilaahay marnaba kama quusanin. Sidaas ayay arrintii aan islahaa macquul maaha, suurtagal maaha arrintan inay kuu hagaagto, Ilaahay subxaanahu watacaala iigu hagaajiyay hal maalin in ka yar. Habeenkii markii aan seexday, subaxii markaan soo kacay, Ilaahay arrimahayga waa ii hagaajiyey oo waa ii wanaajiyey, ducadeydiina waa iga aqbalay iyo istikfaarteydii. Marka waxaa la rabaa qofka inuusan marnaba ka quusanin naxariista Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, laa taqnaduu min raxmatillaah, inama alacmaalu binniyaat. Qofka haddii uu aaminsan yahay in Ilaahay awood leeyahay, in istikfaarta ay cajiib tahay, in istikfaarta Ilaahay uu ka waramay oo uu ka hadlay faa'iidada ay leedahay adduun iyo aakhiraba, hadduu intaas yaqiinsan yahay qofka uu si niyad ahna Ilaahay subxaanahu watacaala u baryo, waa xaqiiq Ilaahay baryadiisa waa uu ajiibayaa. Laakiin haddii ay tahay ujeedadaadu istikfaar ha la akhriya ayaa la sheegay, ee bal aan akhriya, aan tijaabiyo, waxba kuma soconayso. Laakiin waa inaad yaqiinsan tahay waxaan inuu yahay dikri Ilaahay, bini aadanka inay dembi galayaan, dembigii aad gashay inaad iska dhaqda, hadafkaaga inuu intaas ahaado oo Ilaahayna baahiyahaaga aad weydiisato. Muhiimadda waa intaas iyo niyadaada aad samaysato ama aad suubisato. Qof walbo wuxuu ku niyeysta Ilaahay subxaanahu watacaala ama Ilaahay wuxuu ka fila ayuu helayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiisul qudsi wuxuu ku yidhi, ana cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga wuxuu iga maleeya agtiisaan ahay. Haddaad Ilaahay ka malayso inuu kuu nimceynayo, uu ducadaada ajiibayo, uu xoolo ku siinayo, uu awlaad ku siinayo, oo uu caafimaad ku siinayo, bilxaqiiq waa sidaa u niyeysatay ayaad u helaysaa.
Laakiin haddii aad adiga tahay balaayo saadis oo aad leedahay alla amay balaayo igu dhacdaa, amaan ka noqdaa, amaan ka noqdaa, waa xaqiiq siday niyadaada tahay ayaad helaysaa. Marar badan waxaad aragtaa in wax aad niyadda ku haysay ay kugu dhacaan. Marka niyadda in la wanaagsado oo qofka niyaddiisa ay u noqoto niyad wax khayr filayso oo Ilaahay khayr ka filayso. Haddaad Ilaahay khayr ka fisho waad ka helaysaa biidnillaah. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum.